Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin lahantiima meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo waxaanu la yeelan doono madaxa ururka Xarunta Dhaqanka Islaamka Soomaaliyeed, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo Somali Islamic Culture Centrum Swiss, isla mar ahaantaasina ah maamulaha masjidka Alkhulafaa Raashidiin ee magaalada Zurich, Sheekh Macalin Nuur Macalin Carabey, oo aad si weyn u wada garanaysaan. Ugu horeyntii, sheekh ayaa waxaan kusoo dhaweyneynaa telefishinka KGS ee magaalada Zurich xaruntiisu ay tahay. Ee kusoo dhawow, macalin.
الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، محمد طه الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Intaas kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa madaxa, maamulaha, wariyaasha, shaqaalaha dhammaantood noocyada kala gedisan ee TV-ga KGS ee maanta inagu marti qaaday waraysi aynu nooga qaadayso TV-geeda uu yaallo dalka Switzerland, gaar ahaan saaxiibkay ee u qaabishan madaxaasi dalka Switzerland, Fahad Maxamed Abuukar. Waan dhowahay, waan idin mahadnaqaa.
Waa mahadsan tahay, ustaad. Sidoo kale, ustaad, su-aasha isweydiinta mudan mise dad badan ayaa waxay isweydiinayaan oo ay rabaan inay wax badan ay ka ogaadaan oo in badan nala soo xiriireen, masjidka adiga aada maamulaha ka tahay ee la yidhaahdo Masjidka Alkhulafaa Raashidiin ee magaalada Zurich ee dalka Switzerland, waxay rabaan in badan ay ka ogaadaan taariikhda masjidkaasi la aas-aasay, qaabkii loo sameeyey iyo qaabka masjidkaasi xilligan uu u shaqeeyo, in oo faahfaahin aada naga siisay.
Waa su-aal wanaagsan. Masjidka ugu horeyntii haddaan ku bilaabo, Masjidka Alkhulafaa Raashidiin taariikhdii la helay waxay ahayd 2013-da bisha afaraad ee Abriil. Masjidka wuxuu noqday, alxamdulilaahi, juhdi dheer kadib, masjid gacanta soo galay Soomaaliyeed, masjid soo galay gacanta culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Soomaalida noocyadeeda kala duwan, amba indheergaradyada, amba aqoon-yahanada, amba caruurta iyo culimada, dhammaantoodna ay u riyaaqeen oo qof walba uu yimaado uu majaalkiisa uu ku leeyahay, laguna soo dhaweeyo, waxna uu ku barto. Sidaas darteed masjidka wuxuu noqday mid ila badan iftiiniyo oo ah meel Ilaahay lagu caabudo, wixii Ilaahay lagu caabudi lahayna lagu barto.
Waa tahay. Masjidka marka ma masjid Soomaali oo keliya ay timaado oo masjid Soomaaliyeed miya, mise waa masjid oo maaragtay dadka muslimiinta ee ku nool dalka Switzerland guud ahaan oo maaragtay ay wada imaadaan oo maaragtay ay ku cibaadaystaan?
Sax, waa su-aal muhiima. Masjidka maamulkiisa ayaa waxaa hay Soomaalida, laakiin markii cibaado la dhaho, inta ahlu tawxiid oo dhan baa iskugu timaado. Mararka qaar waxaa arkay ciidda amba jimcaha oo kale markii la dukanayo, Soomaalida iyo ajaanibta kaloo muslimiinta inay isleegyihiin, amba ajaanibta kale ay badan yihiin, Carabta amba Bangladeshka amba Sri Lankaha amba Afrikaanka kaleeto, amba dad Swiss oo soo muslima, qaarkood masaajid dhexdiis ay kusoo muslimeen, in jimcihii masaajid inta lasoo wada camiro, bal mararka qaar ay cadad ahaan ay naga badan yihiin aa dhici karto. Laakiin maamulkii aan ka hadlay marka hore, maamulka waxaa ku jiro amba duruusada inta badan waxaa bixiyo macalimiin Soomaaliya, ayadoo mararka qaar lagu tarjumo xataa luqadda waddankan looga hadlay, Jarmalka.
Waa tahay. Muddada aada sheegtay, 2003-dii masaajidkan la aas-aasay, ilaa hadda ma jiraa dad oo maaragtay diin kale awal haystay oo soo muslimay oo masaajid kusoo muslimay, oo mise idinka aada baraarujin aada ku samayseen?
Alxamdulilah, waa jiraan, hal iyo labana maahan, ayadoo marag iyo markhaati leh ay qaarkood xafladaha qaar ay yimaadaan ay soo muslimeen, ay tawxiid ku qaateen, qaar ay masaajidka gudihiisa ay yimideen ayagoo gobollo kale ka yimid xataa, oo gobolkan aan degano, Suuriq aan deganeyn, oo dheheen waxaan rabnaa in tawxiidka naloo qiro. Qaar waxaa jira xataa gabdho soo raaco, amba muslimiina amba Soomaaliyaad, ay dhahaan inaan diinta qaadano, gabdhaha nala ku xiraan rabnaa, oo labadaba leeskugu daro markuu go-aansado inuu diinta qaato, in tawxiidka loo qabto, soo muslimo, islaamku wuxuu yaa looga sheekeeya, gabartiina lagu daro, kadibna ay masaajid ku xirmaan, wax ka bartaan.
Waa tahay. Masaajidka maadaama aada noo sheegtay in maaragtay maamulkiisu Soomaali ay yihiin, mararka qaarkood maaragtay luuqadda waddankan maaragtay xitaa maaragtay casharada lagu turjumo oo maaragtay lagu bixiyo, ma jiraa kitaabo mise axaadiis masaajidka oo maaragtay si joogti ah loogu akriyo oo dadka ay dhegeystaan mise cashar ahaan ay u qaataan?
Nacam, waxaa jirto. Sida sabti kasto waxaa baxo cashir tafsiira, ayadoo yeelaan kitaabo markaas tafsiirka markii la bixinayo ku qoran afka Jarmalka. Dadka meeshaan joogaa inta badan waxay jecel yihiin luqadda Jarmalka inay ku ciilbaxaan.
Af Soomaaliya lagu tarjumaa, afka Jarmalka lagu tarjumaa. Kitaabadana way yeelaan ee dadka ay haystaan. Kitaabada badanaa baxo dadka waaweynne af Jarmal ay ku qoran yihiin, kuwa ciyaalka yarka wax lagu barana af Jarmalka iyo af Carabiga ku qoran yihiin.
Waa tahay, macalin mise ustaad mise Sheekh Macalin Nuur Macalin Carabi, adoo mahadsan, masaajidkaasi aad sheegtay in howlahaasi badan uu qabto, ma jiraa madaraso mise dugsi Qur-aan masaajidka hoos yimaado, mise idinka aada samaysan oo ugu talagasheen dhalinyarada Soomaaliyeed mise ummadda Soomaaliyeed mise ummadda Muslimiinta ah, ilmahoodii meeshan ku soo ku dhashay mise kusoo barbaaraya, inaad ugu faa'iideysaan oo maaragtay Qur-aanka iyo maaragtay axaadiis aad ku bartaan, mise masaajidka maalinta Sabtiga oo laisugu yimaadaa maaragtay tafsiirkaas Qur-aanka lagu akriya oo keliya?
Waa hubaal ficlan. Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaya, waxaan ka warbixiyey waxbarashada dadka waaweyn marka hore, oo galabtii wixii casri ka dambeeyo aa tafsiirkaas baxaa. Gelinka hore oo Sabtiga iyo Axadda waxaa iskale caruurta. Caruurta magaalada degan ayaa cadad waxaa yimaada ilaa iyo 100 cunug camal. Sabtiga iyo Axadda subaxdii ay ka faa'iidaystaan, maadaama maalmaha kale ay ku mashquulsan yihiin madaarista kaleeto waddankan oo iska lahay oo lagu qasbanayo cunug kasta inuu ka qayb galo. Ciyaalkaasna haddana waxaan u sameynaa si ay wax u fahmi karaan buugaag. Waxaan u keennay manaahija oo lagu daabacay dalka Masar oo af Carabiga ay ku bartaan, oo ka bilaabaya alfaxmaali. Cunugii waxaa loo sameeyaa marka marbaad oo 5 sano 6 sano gaaray manhaj ku salaysan waxbarashada, muddo 6 bilooda inuu buuggaas ku barto, oo cunugii wax walba oo kelimo kastoo Carabiga ka hor timaado u akhrisan karo. Haddii lixdaas bil imtixaanka laga qaado, cunuga intaas uu ka gudbo, wuxuu bilaabaa Qur-aankii iyo tarbiyadii Islaamiga ah. Qur-aankii waa Carabiga ku bartaa, tarbiyada Islaamigana wuxuu ku bartaa Carabi iyo af Jarmal. Bugaagta daabiciisana ayagana waxaan ka helnay Jaamacatul Azhar Masar ay nagu yimideen.
Waa tahay, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Marka ma jiraan si maaragtay dhalinyarada meeshan kusoo barbaareysa mise ardayda maaragtay oo aad dhiirigelin ugu sameysaan oo kale, ma jiraa xaflado diini ah idinku aad qabataan, mise masaajidka ha noqdo mise dugsiga, ama tartamo Qur-aan ha noqdo mise maaragtay barnaamijyo kale, xaflado diini oo dadka isugu imaadaan oo xitaa dadka waalidiinta baraarujin ugu sameysaan, ma jirta xaflado noocaas oo qabataan?
Saxiix, sida la wada ogsoon yahay, inta badan waxaan ku mashquulnaa nashaadaadka firfircoonida shacabka. Maxaa yeelay shacabka meeshaan ku kor, ciyaalka meeshaan ku dhashay amba ku koray, waxay dadkan bareen wax la yidhaha nashaadaad. Xilligaysan wax barnayn ciyaalkii in banooni dheersiiyo, in meelo xaflada ay isugu yimaadaan. Sidoo kale dadkan aan ku dhex noolnahay oo gaalada waxay qabaan xaflada ayaga u gooniya amba diinaan ay u aaminsan yihiin. Sidaas darteed, si u ogaadaan ciyaalkeena inay ayagana diin leeyihiin oo Muslimka nashaad leeyihiin, xaflad kasta oo diinta Islaamka inta kalaamka laga qabtaa. Waxaa ka mid a midka dhalashada Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, Rabiicul Awal, mawliidka. Ciyaalka dhan waa yimaadaan, ayagaa nashiida qaado, ayagaa Qur-aan ku furo. Dadka dhan oo beledka jooga waa lagu casuumaa, intooda badanna waa yimaadaan. Sidoo kale bishaan oo kale hadda aan ku jirno oo kheer kale oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri "Adducaa mustajaab fi shahri Rajab", oo bisha Rajab ducada la aqbalaayo. Bishan Rajab waa bishii 27da Nabiga leelmiyey caleyhi salaatu wasalaam.
Laylatulmicraaj.
Leylatulmicraaj, Alisraa walmicraaj. Xafladaas ah ciyaalkeena si ay u bartaan amba mucjizaadka Nabiga ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam, oo waxaa lala yaaba ah leylan bis habeen saacado kamida inuu Maka ka tago oo Baytulmaqdis tago, Baytulmaqdis haddana wiish laga saar Nabiga caleyhi salatu wasalaam todobada samo iyo cinda Sidratilmuntaha iyo meelaha Jibriil weligiis tegin oo tago oo salaadii keeno. Waxyaabo badan ee ciyaalka aysan xamili karin amba qofki jaahil uusan fahmi karin, diinta ay ku cusub tahay, si loo fahmo oon taariikhdaas wax ku oolka aan loo iloobin darteed ayaa waxaan u sameynaa xaflad yaab leh. Xafladaasoo haddaba ku beegan bishaan May 17keeda, 17da May. Aan waxaan u kariyeyna hool weyn oo masaajidka aan ka fogeyn, oo isla karayska masaajidka uu ku yaal fiir ayadana ku taalo, oo la yirahdo Casa Italia, ee Soomaalida beledkan joogta ay wada yaqaanaan, oo inta badan xafladaha lagu sameeyo. Xaflad hoolkaasa u kariyeysan oon rabnaa galabtii casirka markii la dukaday 6dii ilaa iyo maqribka 9kii laga gaaraya inay culammadii ku wacdiyaan, ayagoo ka hadlaya inta badan Al-Isra walmicraaj iyo salaadii habeenkaas la keenay, qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leedahay, amba addoommada Ilaahay siday ugu waajibtay waajib ugu tahay si u guda lahay inay ku baraarujiyaan, si loogaga faa'iidaysto darteed xafladaas ayaan u qaban qaabin hadeer.
Marka xafladaasi ma dhalinyarada oo keliya ayaad ugu talagasheen oo wiilal iyo gabdho leh, mise guud ahaan ummadda Muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo guryaha joogo inta fursado hayso oo aysan shaqaynayn markaas inay kasoo qeyb galaan oo maarata ay ka faa'iidaystaan?
Waxaan ku casuulnay dad ajaaniba, weliw aysan badneyn, inta badan ay ku bixi doonto luqadeena Soomaaliga, si ciyaalkeena xataa, maadaama aan rabna kaltuurkeena iyo luqadeena fahmaan, aan ugu talagalnay Mawaadiicda baxayso, barnaamijyada ku socoto inay af Soomaali u badnaadaan, wax yar oo Carabi iyo Jarmala maahane. Sidaas darteed marka dadkaas noo imaanaya, Turkiya, Carab ha u badnaadaan ajnabiga hadday rabaan oo Muslimiina, laakiin inta badan waxaan casuunaa waxay tahay bulshada qeybaheeda kala duwan, amba culamaa diinkeeda, amba aqoon-yahanada, indheer garadyada, hooyooyinka, ciyaalka yaryarka, dhalinyarada, gebigood waa casuunay. Dadka oo mas-uulaadka haayo jaaliyadaha laftirkooda invitationka waa gaarsiina, waa u dirnay, dhammaantoodna waa naga aqbaleen. Waxaan rajaynaa marka 17-da in dad badan oo gobolada ka yimaada, xataa ilaa iyo Beerna iyo Soloton, Sangaalan, goboladaas oo nagu heeraarsan oo dhanna waa imaanaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo waalidiin ah oo guryaha iska joogo oo barnaamijkan aysan ka warheynin, miseba haddii ay maqlaan xitaa maaragtay qiimeyn xoogan dadka qaar aysan siinin oo maaragtay muhiimadda aysan saarin. Dadka aan shaqada haynin miseba fursadaha u heli kara qiimaha uu leeyahay Leylatulmicraajka mise habeenkii la dheelmiyey nabigeena Moxamed salawaatullahi caleyhi wasalam oo guryaha jooga oo muxaadarooyinkaas mise xafladahaas idinka aad qabanaysaan, maxaa mar kale aad u sheegi lahayd, maxaad kula talin lahayd, maxaad ugu bishaareyn lahayd mise aad ku boorin lahayd dadkaasi oo guryahaas ka jooga inay imaadaan oo kheyrkaas iyo maaragtay xafladaas ay kasoo qayb galaan?
Inta badan waxaan rajayahaa horta dadkaas oo Soomaalida ah intiiba fursad heli karto in ayaga laftirkooda sida annaga aan nahay camal showq iyo xaniin iyo hilow inuu hayo ay 17-da ay la fogta ay rabi lahaayeen galabta inay naqato. Insha Allah haddaan dhiman waa ku tegaynaa. Inta kaleeto caajis oo ka haayo amba fikir qaldan in laga dhaadhacsiiya ay dhici karto, waxaan leenahay wuxuu Ilaahay yiri, Ilahay wuxuu yiri: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna." Khayrka sameeya, waa liibaanaysiin. Qofkii liibaan rabo waxaa la rabaa khayrka inuu sameeyo. Khayr la sameeyana waxaa ugu fiican in Qur-aanka Ilaahay la aqriyo amba Nabiyullahi Maxamed lagu saliyo oo saliga nebiga la badiyo, nebigoo laga sheekeeya. Nebigoo laga sheekeeyana hadda waxaa ugu muhiimsan waxay tahay nebiga habeenka soo jiro 51 sano iyo 8 bilood oo guriga Umahaanaa joogo, nebiga inuu inta Jibriil u yimaado saqafka kor oo kala baxo oo Kacbada geeyo oo xabadkiisa jeexo oo biyo Zamzam intuu ku dhaqo, xikmad iimaan uu ka buuxiyo, asoo u diyaarihayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lala yaabo arki doono. Ilaan waxaan xamili karin waa biniaadamka uusan xamili karin inuu xamilo darteed nebiga loo diyaariyey. Waxaasoo dhan oo laga yaabo dadka qaar inay maqleen Alisra walmicraaj duuduub ahaan in loo kala dhiga la raba, ayagoo jecel la fahamsiiyo, ay ku raaxaystaan, jiilba jiilka dambe soo u gaarsiiyo. Maxaa yeelay kuwana soo gaarsiiyey nabiga maarkin calayhi salatu wasalaam 1500 oo sano ka xagga wax dhacay diin ahaan noo soo gaaray. Wixii aan rabnaa marka inaan ka tagno hadduu Ilaah yidhahdo balliquu canii walow aaya, gaarsiintaasaan laka rabaa maani qofuna inta gurigeeda ugu tagana sooma tumayno, laakiin waxaa ugu naseexahaynaa oon ugu yeeraynaa oo gacan furan ugu soo dhaweehaynaa, anakoo adduunyo kale ka rabin iyo magac, in ay kheyrka nagala qayb qaataan, liibaanta aan rabno say u helaan, ayagaba jannada waa rabaan.
Lahaa in midda kale aada faahfaahin naga siisid haddii ay jiraan masaajidkani ma masaajidka keliya ee waddankan Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich ee ku yaala, mise masaajidi kalea jiro? Haddii ay jiraan masaajidi kale, ma jiraa masaajidadiina xiriir iyo wada shaqeyn aada leedihiin oo maaragtay oo aad isku kaashataan, sida xafladan hadda aada sheegaysid Leylatulmicraaj oo kale ay isugu imaadaan oo meel salaadaha ciidda iyo maaragtay xafladaha noocaas inaad meel isugu imaataan oo maaragtay hal barnaamij isla sameysaan, ma jirtaa?
Way jiraan. Halka caqabad oo na hortaagana waxay tahay Soomaalida dhaqdhaqaaqeeda ay masaajida ayaga ay maamulaan ay leeyihiin, gaar ahaan waddankan Switzerland ku yar. Sidaas darteed marka haddaan nahay Soomaalida ugu tunka weyn leh oo maamulkeeda ayada u madax bannaan, oo amba Carab amba Turki kaleeto oo inta ku dhaqaalayso maamulka la fargeli karto aysan jirin aan nahay, waxaan jeclaysanaa marka isla ayagaas inaan la jaan qaadno, Turkidaas iyo Carabtaas oo maamulka ayaga u madax bannaan. Maxaa yeele qof Soomaaliya markaad wax kala hadlaysa waxaa fiican waxaa kala hadlaysa inuu asigu madax bannaan yahay. Hadduu madax banaaneen oo rabo qof kalena u hoostago, qofka u hoostagayo adiga la siman tahay. Sidaas darteed waxaan jeclaysanaa marka inaan gudubno oon dadkaas la jaan qaadno. Wayna dhacdaa mararka qaar xafladaha inaan la dhigano Turkida iyo Carabta iyo ayadoo dadkeena haddii dacwo ka timaado ay dhahaan maanta dhan waxay inta badan waxay ku baxayeen af Turki amba af Carabish, aan dhahno xafladoodana waa ka qayb gelaynaa oo dadaan u dirsaynaa, mideena si qaasaan u dhigayna iyadoo af Soomaali ku baxayso. Contact ahaan marka nidaamkaas waa naga dhexeeya, ayagoo anakan aana maamulin, ayakan aana maamulin, oo xafladaas ay naga dhexeyso.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adoo aada iyo aada u mahadsan, soona koobaya, maadaama maaragtay barnaamij kheyr ah aada wadaan oo maaragtay haddii uu noqon lahaa masaajidka, haddii uu noqon lahaa maaragtay ururkii xarunta dhaqanka Islaamka Soomaaliyeed ee waddanka Swiiska oo ladiin ogolaaday inaad ururkaasi sameysaan oo maaragtay xagga diinta iyo iskoolaadka waxbarashada ilmaha iyo maaragtay aad ka qayb qaadataan.
Haddii ay noqon lahayd madarasadii aada furteen oo ilmaha iyo maaragtay guud ahaan ummadda muslimiinta ay wax ku baranayaan, adoo intaasi kheyr ah aada wadaan, soona koobaya hal iyo labo maaragtay kelimo oo maaragtay alle ka cabsi ah, ummadda ku daawanaysa oo maaragtay ku fiirsanaysa, maxaa kula dardaarmi lahayd? Maxaa u sheegi lahayd? Maxaa kula talin lahayd, maadaama adduunka uu yahay mid kooban oo maaragtay 2 maalmood oo laga tagayo, oo haddana lagu nool yahay waddan maaragtay oo maaragtay aan ahayn maaragtay wadankii waddan muslim aysan ahayn, qurbo uu yahay? Ummadaas ku daawanaysaa maxaa kula talin lahayd? Maxaa u sheegi lahayd xagga alle ka cabsiga, salaada hadday noqon lahayd, adoo soo koobay?
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, aamanuu haddii la yidhi, meesha waxaa ka baxay qofka gaalo ah ama qofkaan Ilaahay rasuulkiisa rumeynin amba caqiide qaldan qaatay oo muslim ahay ku dhaha, sida shiicaya camal, ee laga yaabo xataa inuu nebi u aaminsan inuu Cali yahay, diinta ka baxay. Haddii laga reebo marka dadka muuminiinta markii la hadlo, waxaa Ilahay ka cabsada. Haddii ka cabsadeenna waxaa la yidhi: "Wakunuu maca asaadiqiina", ahaada kuwa runta sheega kuwa micigooda ah. Marka horta kuwaas Allah nagu daro oo saadiqiinta ah. Kadib dardaaranka dadka aan gudbinaya waxay tahay Ilaahay amarkiisa inaan qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xarigiisa qabsada oo ah Ilaahay diintiisa dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Waxaan leeyahay walaalayaasheen, dhammaanteen wixii kheyr aan isku kaalmaysanno oo aan iskala qeyb qaadanno, oo kheyrkaas aan ka dhigno haddii dhulka uu yaalo inaan kor u qaadno, hadduu kor yaalana aan wax kusii darno, si aan Ilaahay subxaana wa tacaala beri aan ula hortagno. Adduunka intaan joognay, waqtigeena adduunyada aan ku bixinay qeyb ka midane inay naqato waxaan aakhira ku bixinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jaziyey. Haddii markaan usoo gudbo, waxay tahay waxaasoo dhan waxaan ugu gudbi karnaa oo qofkii shaki iyo shoog oo ku jiro amba dadkan mushawishiinta ah oo haddii kheyr la sameeyo, "Wafcalu khayr" oo Ilaahay yiri dhahayaan, waxaa nebi kama sugnaanin, amba qaylo laga yaabo dadka inay faraha indhaha kala gelshaan. Wafcalu khayra qof kasta u fahmo, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ina hada alcilma diin." Cilmigan waa diin. Cilmiga laga hadlayo islaamiga waa wax diina oo diinta islaamka ah. "Ina addiina cinda Allahi alislaam", ilah qur-aankiisa ku yiri. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam yashrax wa yuwadix, waxay caddeeyaan ay sharaxaan alqur'aan, qur-aanka lay sharaxaan. Maxaa yeele suubanaha Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay: "Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Nabiyullaahi Moxamed hawadiis kama hadlaynin, waxau sheegay waxyi ahaayeen. Axaadiistii saxiixa waxaa kamid a nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: "Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum." Waxaa fiirisiin qofkaa diinta ka qaadaysiin, maadaama cilmigan uu diin yahay, iska fiiriya dadka aad diinta ka qaadaysiin. Waxaa dhacda mararka qaar oon Soomaalida amba muslimiinta meel kastii joogaan ugu baaqaa, cunugii oo masaajid iyo dugsi loo diray oo waalidka faraxsan yahay oo leeyahay maalinta sabtiga iyo maalinta xadda Ilaaha kheyr noo keena, ciyaalka waxay aadaan dugsi, cunugii inuu kasoo waco waddan kale oo shoo bari fowda ka socoto, fidna kasoo gaartay keliya masaajidkaas iyo dugsigaas. Maxaa yeele masaajidda qaar waxaa kamid a kuwa Ilaahay ku yiri camal: "Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin." Horta masaajidka yaa joogina ogaatid waay ilaan "Fanduruu canman ta'khuduuna diinakum." Waalidkaan la dardaarma, waalidka waxaan kala dardaarmaa marka hore inay fiirshaan qofka cunugooda ay ku aamineen waxa uu yahay asiga, waxa uu yahay inay fiirshaan iimaankiisa intuu la eg yahay, aqoontiisa intay la eg tahay. Ma laga yaabaa cunugiisa bir riski inuu u gudbaa soo qeyrka sugayo? Intaas markuu ku guuleysta kadib, inuu macalimiinta iyo dadka waxbaraya oo la shaqeeyo, asigoo laftirkiisa uusan ka tegin dhaqankiisa waalidka iyo diinka uusan ka tegin. Ciyaalka ayagoo birifqi, si naxariis ah lagu tarbiyey karo, inaan bilqaswa, wax qasab la yirahdo, ilmihii aan lagu tarbiyan. Waddanka ay joogaan waxay tahay macallin iskoolka u dhigaa cunug hadduu usoo garguurto, macalinka qur-aanka dhigaan waalidkan cunugoo dhegta ku dhufto, cunug wuxuu sila xagga ku horan waana yaryahay weli. Hadduu gacanta ka baxan waxay naqaneen in lees caasiyo oo mas-uuliyaddii lahaayay ay gacanta ka baxdo. Mas-uuliyaddaasay gacanta ugu jirto ilmahan gaaladii u aadin. Haddii gaalada laga keeno haddana ilmihii ay noqdaan ilmo aan mutadarifiin iyo mutashadidiin iyo seeflaboodyaal aan ahayn, in la fiiriyo qofka diinka ay ka qaadahayaan oo laga control. Aniga nafteyda iyo nafta walaalaheen waxaan ugu baaqaa dadaalkeena aan bixinayno iyo enerjigeena inta badan inaan ku bixino waxqabadka diinta islaamka, waxaan beri Ilaahi subxaana wa tacaala aan la hortagno.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxa ururka Xarunta Dhaqanka Islaamka Soomaaliyeed, afka qalaadna lagu yihahdo Somali Islamic Cultural Centrum Swiss, isla mar ahaantaasina ah maamulaha masjidka Alkhulafaa Uraashidiin, Sheekh Macalin Nuur Macalin Carabey, oo waraysi gaara uu siiyey telefishinka KGS. Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Aada umahadsantahay, ustaad.
Adaa mudan.